Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walbaa joogtaan si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo alaba aad kala socotaan bogga YouTube-ka. Qodobada wararka ugu doorkaroon ee aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah jidadka caasimada oo saaka xiran iyo shirka iskaashiga oo goordhow ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo shuruud la xiriirta Axmed Madoobe ku xiray ka qaybgalka shirka iskaashiga Soomaaliya ee maanta ka furmay halkaasi. Qodobada kale aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ayaa xisaab mas-uuliyiinta Jubbaland ee ku xiran magaalada Muqdisho, qaar kalena ay ku xayiran yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Warbixin ayaa idinka hayn. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo qarka u saaran kacdoon ciidan oo deegaanka laga abaabulay. Iyo waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ku baaqay in lala shaqeeyo maamulka caasimadda. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay daawadayaal, kulan gaar ah u dhexeeya beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan maamul goboleedyada qaarkood ayaa goordhow ka furmay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay shirkaasi ay fureen madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya. Maqaamka shirkan ayaa wararku waxay sheegayaan in hoos loo dhigay maadaama ay Soomaalida dhexdeeda ishayaan, waxaana madasha aan joogin madaxda dowlad goboleedyada qaar sida Jubbaland iyo Puntland oo horey markaasi loogu casumay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay diiday inuu shirkaasi yimaado madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo aysan u aqoonsaneen inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi. Sidoo kale jadwalka shirkan ay isku qabsadeen beesha caalamka, taasi oo keentay sidaynu wararka ku helino in maqaamka kulankan hoos loo dhigo, waxaana muuqataa warar kala duwan oo halkaasi ka soo baxayo. Jidadka caasimadda ayaa gebi ahaanba xirnaan doonaa labada maalmood, meelaha qaarkood oo la yareeyey gaadiidka isticmaalka si loo sugo ammaanka shirka, gaar ahaan in la yareeyo in Al-Shabaab ay isku dayaan in weerar argixise ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Shirweynaha caalamiga ee iskaashiga Soomaaliya ayaa sida aynu wararka ku helayno waxa uu goordhow si rasmi uga furmay gudaha magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo ah mid ballaaran ayaa waxaa daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sidoo kale waxaa shirka ka qayb galay in ka badan wakiilo ka socda 50 dowladood, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka. Wararka qaar ayaa waxay sheegahayaan in shirka oo haatan furmay aysan ka qaybgelin madaxweynayaasha Puntland iyo midka Jubbaland. Shirka iskaashiga Soomaaliya oo mid heer caalami ayaa socon doona maanta iyo beri, iyadoona diradda lagu saari doono arrimaha dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo sidoo kale cadaaladda. Waa markii ugu horreysay oo shirkan lagu qabanahayo gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo horey loogu qaban jiray qaar ka mid a dalalka qaaradda Yurub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa qaadacay shirweynaha caalamiga ah ee iskaashiga Soomaaliya, kaasi oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Deni ayaa shuruud adag ku xiray ka qaybgalka shirkaasi, isagoona dalbaday in la casuumo madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkaasi ayaana lagu casuumin Axmed Madoobe, balse sidaynu wararka ku helino dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirkaasi ku martiqaaday wasiirka maaliyadda Jubbaland. Sidoo kale waxaa shirkan ka qaybgalahaya madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, kuwaasi oo xiriir wanaagsan la leh dowladda dhexe, halka madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo dhowaan ku dhawaaqay inuu ka baxay heshiiskii uu horey ula galay dowladda, ay u badan tahay in uusan maanta ka soo qaybgelin shirkaasi. Guddoomiyaha degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, Imaan Cadow Kaarshe, oo sheegay in maalmahanba uu ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu howlo caafimaad u joogay, ayaa warbaahinta BBC da u xaqiijiyay in loo diiday inuu ka dhoofo magaalada Muqdisho. Guddoomiye Imaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu howlo u imaaday magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin sidii uu dowladda, xildhibaanada iyo waxgaradka ugala hadli lahaa abaaraha ka jira magaalada uu ka yimid ee Garbahaarey. Waxa uuna intaa raaciyey in laga soo celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa intaasi raaciyay inuu isku dayay inuu ogaado cidda haysata, balse waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda uusan garanaynin sababta loo xayiray, kiiska loo haysto iyo cidda ka dambaysa arrinta lagu sameeyey.
Guddoomiye Iimaan Cadow oo markaasi aan xirnayn balse lagu xanibay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qofka la xiri karo oo xeerka iyo sharciga uu qaban karo, balse ay tahay in markaasi lagu qanciyo sababta loo xiray. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee ka dhashay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa sii kala fogeysa labada dhinac, waxaana taasi ay keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xayiraad ku soo rogtay duulimaadadii tegi jira magaalada Kismaayo, inkastoo haatan ay tagaan oo go'aankaasi ay dowladda markii dambe ka laabatay. Mar guddoomiyaha Garbahaarey wax laga weydiin xayiraadaasi arrintaasi la xiriirto maadaama uu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in inkastoo uu ka tirsan yahay maamulka Jubbaland, haddana khilaafka ka dhexeeya federaalka iyo Jubbaland uusan isaga garsoore ka ahayn, balse uu yahay mas-uul Jubbaland oo wixii khalad oo u dhexeeyo dhinacyada ay tahay in lagu xaliyo nidaamka dastuurka iyo golayaasha baarlamaanka. Ma aha markii ugu horreysay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tirsan maamulka ishayaan ee Jubbaland ay falkan oo kale ay ku samaysay, oo waxaa guddoomiyaha ka horreeyay wasiirka amniga Jubbaland Mudane Cabdirashiid Janan oo haatan ku xiran magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa horey shaacisay inay xabsiga dhigtay Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga ee Jubbaland, oo ay sheegtay in loo haysto dembiyo culus, balse Jubbaland ayaa dhaleeceysay xiritaankiisa kuna tilmaamtay mid siyaasadeed. Hay-adda Amnesty International oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa iyaduna horey u sheegtay in Cabdirashiid Janan looga shakisan yahay in uu mas-uul ka ahaa dembiye ka dhanaa shuruucda caalamiga iyo xadgudubyo halisa oo ka dhanaa xuquuqda aadanaha. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan ka helayno magaalada Kismaayo ayaa waxay xaqiijinayaan in hogaamiyaha maamulka Jubbaland, waa madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu qarka u saaran yahay kacdoon ciidan oo ka dhana maamulkiisa. Kooxdii labaad oo ka tirsan ciidamada gaarka u tababaran ee Jubbaland ayaa sameeyey amar diidmo bareer ah, amarkaasi oo ka soo baxay madaxtooyada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ciidamadan amar diidda sameeyey ayaa lagu amray in ay soo qabtaan ciidan ku dhow 60 askari oo ka gadooda Jubbaland, kuwaasi oo la wareegay deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay dhex gashay ciidamada Jubbaland, islamarkaana laga cabsi qabo in maamulkaasi uu wajaho kacdoon ciidan. Sidoo kale waxaa jira warar sheegahayo in dowladda Soomaaliya ay dhex gashay ciidamada Jubbaland, islamarkaana laga cabsi qabo in maamulkaasi uu wajaho kacdoon ciidan oo talada looga qaadahayo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama ogo sida uu xaalka ku dambeyn doona, hase yeeshee waxaa taagan walaac laga qabo kacdoon ciidan oo ka bilowda Kismaayo iyo deegaanada kale. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaal toos ah iyo mid xeeladaysan baa ku haysa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si ay uga tuurto awoodda maamulka Jubbaland uguna beddesho qof iyadu ay markaasi wadato. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay xaflad ka dhacday Muqdisho ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ka dalbaday in uu dardargeliyo howlaha horumarinta caasimadda. Kheyre ayaa waxa uu sheegay in ay tahay laga maarmaan in sare loo qaado adeegyada muhiimka ee caasimadda. Waxa uu shacabka ku nool magaalada Muqdisho ka dalbaday in ay la shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya si loogu guulaysto horumarinta caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhankiisa sheegay in shacabka magaalada ay ku jiraan dhibaatooyin badan, islamarkaana uu wax badan ka qaban doono bilaha soo socdaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Filish ayaa laga sugahayaa ballanqaadyadii uu sameeyey shacabka magaalada Muqdisho, kaasi oo ah inuu furi doono waddooyinka magaalada Muqdisho oo maristooda dhibaato badan ay ku qabaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Waxaan leeyahay, haddii halkan dardaaran laga bixi lahaa oo guddoomiye Cumar iyo aniga iyo guddoomiyeyaasha Cumar la shaqeeyey, shaqaalaha gobolka Banaadir iyo wasiirada halkan fadhiya iyo cid walba oo dalka xil u haysa, haddii halkan dardaaran laga bixi lahaa, waxaa ka bixiyey, Ilaahay ha barakeeye, Cabdi Cali Bacalwaan. Maalintii uu codkaas duubay iyo maanta taariikhdu isku sibay u mudan tahay. Wuxuu noo sheegay inaanan dalkan annagu milkiilayaal ka ahayn oo aan mas-uuliyiin ka nahay. Wuxuu noo sheegay inaan shacabka u adeegno. Wuxuu noo sheegay inaan xoolahooda lagu takrifalin. Wuxuu loo sheegay in marka ugu dambaysa qof walba lala xisaabtami doono. Waa mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay, guddoomiye, In taladii uu noo soo jeediyey kulligan, aniga iyo adiga iyo madaxweynaha iyo inta aan hogaaminaba, inaan qaadan doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas waxaan raaci lahaa, waxaa halkan ka muuqda in guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho ay si xoog leh u taageersan tahay. Waxaa halkan ka muuqda in magacaabistiisuna ay sax ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii aad rabtaan inaad xafladaysaan, markii la xafladeeyana keligiis shaqada looga tago, intaas kuma filne, intaas wax ma ku daraysaan? Waxaan soo jeedi lahaa inaad guddoomiyaha garab istaagtaan si loo hubiyo dowladnimadii laga soo bilaabay 1960-kii iyo ka horba soo bilaabatay in lagu sii wado magaalada astaanta u ah qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si magaaladan ah magaaladii dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka Soomaaliyeed aan kulligeen u wada ilaashano. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si uu idinkala shaqeeyo amniga magaalada. Waxaan idin leeyahay garab istaaga sababtoo ah waxaan ku aaminay inuu ilaaliyo dowladnimada iftiinka magaaladan ka ah. Su-aashu waxay tahay marka, ma la shaqaynaysaan mase waa la xafladaynaysaan? Ma la shaqaynaysaan, ma garab istaagaysaan mise waa la xafladaynaysaan? Waxaa lagu aaminay guddoomiye Cumar inuu ilaaliyo qarannimada ka dhisan magaaladan, inuu isu keeno dadka, inuu xuquuqdooda ilaaliyo. Waxaa lagu aaminay inuu ahaado mas-uul, laakiin xukunka looguma dhiibin inuu milkiile ahaado. Waxaan idin dhihi lahaa marka garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran in dalkiina deynta laga cafiyo. Waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran inay cadowgii oo dhan dalka ka xorayso. Waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato iftiinka inay muuqato in sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyey. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si aan u sii badinno tusaalihii madaxweynuhu uuna tusiyey ku dhowaad 30 sano in dowladda Soomaaliyeed ay magaalada Washington ka iibsatay safaarad iyadoo ay leedahay ay ku shaqayso. Waxaan leeyahay garab istaaga sababtoo ah dadka magaaladan degan maalintay magaalo madax noqotay ilaa hadda ayagaa lagu yaqaanay inay isku hayaan shacabka Soomaaliyeed, iyagaa lagu yaqaanay inay qarannimada ilaashadaan, iyagaa lagu yaqaanay inay dowladnimada dhiirigeliyaan. Waa inaad la ilaalisaan dhaqaalaha dalka oo magaaladan yaalla, waa inaad la ilaalisaan sharafta dalka oo magaaladan taalla, waa inaad la ilaalisaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo halkani oo ay aasaas u tahay. Waa inaad la ilaalisaan sababtoo ah Soomaaliya oo dhan baa iska leh, isagaana mas-uulka ah. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay haddii idinka oo isla socda kulligiin inta halkan joogta aad ku garab istaagtaan guddoomiyihiinna, annaguna waxaan kala shaqaynaynaa codsi walba uu noo keensado. La shaqaynta guddoomiyaha macnaheedu waxa ay tahay in lagula shaqeeyo wanaagga, in lagula shaqeeyo sidoo kale cid walba oo isku dayeysa inay wiiqdo dowladnimada inuu hor istaago.
Soomaaliya iftiin baa u muuqda, rajaa u muuqata, laakiin jid culus bay maraysaa. Dadku ma wada fahmi karaan. Inta fahmaysa jidkaas culusoo la maraayo oo aan ogahay inuu nagu ridaayo meesha dhowri doonto mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, intaas oo ay aasaas u yihiin dadkii xafladdan soo abaabulay, waxaan leeyahay garab istaaga guddoomiyaha, ilaaliya dowladnimada. Guddoomiye, hambalyo, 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 waa mahadsantihin.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya gobollada naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad isoo booqatay, waxaa ku leeyahay iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.